Walaal Agshay, xurbad macbu dadkan diintooda xataa aan la qaybsaninba.
Walaal, aniga arrinta waa Akshay.
Naga nadaafad wallahi.
Safiyo kaas baa Safiyo, qofku siduu rabo haddaad jeceshahay gabadha, haddaad jeceshahay, sidai rabta ha ahaato, waxaasoo dhan ma kuusoo qura.
Sanaa marsado, I think so.
Ya.
Dadka dhan ma marsadaan xabad sawdada. Dee dadka caadiga way cunaan, inkastoo aniga ay aana cunin bay laakiin caafimaad tahay oona aana cunin muhiim.
Way cabaan.
Way cabaan. Fiiri Safiyo, xadiis baa kuu sheegaya.
Rootigaa ku duban kartaa.
Safiyo, xadiis baa jira rasuulka soo aroray calayhi salaatu wasalaam, sallu calaa xabiibikum. Wuxuu yidhi dawada adduunka dawdu ha sallu calaa xabiibikum sala allahu calayhi wasalam. Dawada adduunka taalla buu yidhi, dawada adduunka taalla xanuun walba wuxuu yidhahda dawo xanuunki xanuun walba adduunka yimaada dawadiisa waa la helayaa, laakiin dawada keliya oo la hubo buu yidhi oo adduunka taalla oo cudur walba u daawo ah ilaa kaa ku geeriyoon lahayd ma ogiye, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa xabatu sawdaa. Xabatu sawdaa cudurrada adduunka dhan waxay u tahay daawo, ilaa ma ogi geeri keliyuusan celin karin buu yidhi rasuulku. Daawo walba waxaa keliya oo lagu daaweyn karaa waa xabatu sawda. Hal wax muusan daawo u ahayn waa geerida. Marka xabatu sawdaa haddaa cabto iyo haddaa marsato waa daawo saxiixa oo sugnaatay, waaba la cabaaba.
Gabadha waa taraa House of Peace. Ami abay, soo dhawow, kaamirada kuu soo diraa. Daayiro, haddaad joogto saaxiibada soo bax.
Gabadhii dhagaha miyaa laga goostay, Dairo? Waa la sheegay.
Maya walaal, walaashay.
Aawo gabadhi, aawo?
Gabadha waa tanaa.
Waa sakar.
Daayiro.
Nal nal isku shida nal.
Warkiis halisa imaaday.
Wallahi ilaahay u dhib, ilaahay u dhib.
Shaashada garaaca, kiis halisa imaaday, shaashada garaaca gabadhina.
Way, gabadha waa la ballaminaa, hal mar Daayir noo soo bax.
War shaashada garaaca, kiis halisa baa yimid. Gabadhii dhagaha laga goostay.
Way garaacayaan. Gabadha ma cararta?
May, ma la tuuro soo dhacda?
Way dhacda ma maxaa ugu qoran?
Waa ani.
Ami ha.
Raadiis.
Aniga ugu waran.
Amiyey gacanta soo taago.
Adduun baynu joognaan iyo dhagaha laisku korsanaayo, xagee la cafinayaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaad hor qoraal soo qor.
No, aniga agshaada saas baa ugu dhacday, niyo haddoo guursan lahaaba.
Bila saskaasaa ugu dhac. Mid habeen la sheegaa jirta saaxib oo waxay samaysaa ninkii gowracda lamugta.
Wallahi teeda kale agshay, hal mid baa ku baraya: dumarku ma seexdaan, soo moogid? Qofka adduunka qofka ugu dambeeya guriga seexda waa dumarka, soo moogid? Maanta dhan xataa seexa meesha saas kuugu daba wareegaysaa, haddaa isku dhacdaana ka daran.
Wax barto aniga qorshaha noo diyaariyay saaxib waxaa waaye inay u raaci doontaan rajeyna. Aniga gurigeyga saddex qol oo noqaa. Qol waa qolka waajibka noogala baana aan ku gudanayno. Labada kalena maarag, midna ayadaa seexay, midna anaa seexaa. Hadday kiniini madax xanuun u baahan tahay xataa maa sabarta ka furmaro.
Ma wallahi si fiican baa samaysaa saaxiib, sababtoo haddaa isku dhacdaan waa ka hor seexato.
Wallahi qorshaha ii degan bilaahi saas waa wallahi. Sababta horta xaanba iskula seexaynaa waajibka taa kala gudan.
May, maba fiicnaba in lala seexdo.
Wallahi ba agshay, markii oo fiiri agshay, markii aad kala dhamaataan amnigu wuxuu ku jiraa oo caafimaadkaaga ku jiraa markaasa oo xaqiina gudataan inaad tirahdo hayo walaal, qolkaagii aad insha Allah khayr badan insha Allah. Waa inoo bixi.
Barnaamijka waajibka lagala gudahay waqti xataa muku qabaayo, intay doonta iska socota xabadda noo, laakiin markii laga dhamaado qolkeedii geli, qolkeyga gala.
Ha, sidaas maaha waayo agshay waxaa ka shakisoo mataqaanaa agshay ciiltiri ma maqlay?
Walaa waxaa maqli jiray markaan yaraa doob dareen baa dilay. Hadda nimankan waxay isku raaceen inay gabar islaamada reer dhalaantay soo kaxaystaan qol ku xiraan.
Haddaa Safiya hal mid ku sheegaa gabadhan programka waa gelinaa Safiya ma maqlay?
Hal mar ciiltira iyo nin wax barta Safiya faatixada hal mar.
Hal mar horta soo agshay hal bar sug.
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam ubaay. Hal mar Daahirow.
Gabadha waa Gabadha waa tanaa walaal.
Hal mar.
Gabadhii dhagaha laga goostay.
Abaay, soo dhawow, soo dhawow.
Gabadha Faashida ku dhegan.
Seeta xaaladaada? Seeta?
Fiican.
Amar iisu abaay, magacaaga noogu bilow.
Aagama maxay xog hadal.
Indhaha matooshka kaa haya mise waa ku xanuunaya?
Ilaa xanuunaya. Ilaa laga dilo far laga geliyey.
Inna la abaa kolley Daahira ku wareysanaya, Daahira kolley ku wareysanaya. Waxaa horta noo faahfaahaysaa dhibaatada abaa ayaa ku gaarsiiyey.
Saddex gabar ay gaarsiisay.
Maxay geliyeen saddexda gabar?
Saddex gabaroo isla dhalatay.
Saddex gabar isla dhalatay. Marka adi xaa isku tihiin?
Ani waxba isku minayn, laakiin ninkay qabeel dhashteen.
Ninka ku qabay adiga oo meel muddo intee leeyahay? Hal mar ii sug, Safiya.
Haa.
Inaad ninka wax badan baa isqabteen?
Haa, 2 sano iyo deegaan.
Okay, ninkii adiga xaa isku tihiin?
Waxba isku minayn, laba qabiilaa kale.
Qabiilkee taa marka adiga?
Yaa kawaalo.
Ya.
Kawaalo macbuudhan waa walaal, si fiican uma hadli kartee.
Ay, ninkana?
Anaa ku dhegan.
Ninkana?
Ninka Mataa Cabdulle waa.
Hadda laba qabiil saa ku kala tihiin, soo abgaalki maaha?
Aa, Abgaal kuwanaan anu koray Abgaal ka wadanaa.
Ha, laba qabiil ma kala tihiin. Ha, laba qabiil, laba qabiil oo ka laba qabiil kala noqotay waa dusaa dhibaatada ku gaarsiin.
Waxay ka wadaan laba jifaafsee, laba jifo.
Yacni kore Abgaal ka nahay, Abgaalkuu sii kala babaxaa maaha.
Ha, may laba jufaa kala tihiin, ha, laba qabiil kala ma tihiin. Marka meeqa carruur rabaysaa bay?
Halkii hore waa.
Marka gabadhahan maxay kuu diray? Marka asmaa kuu soo diray, maxaa dhaca?
Gabdhaha mid waa is dagaalay, mid haddaa is dagaalay, labada kalena duudkay ku tageen kor.
Waa usoo danaaneen miya?
Waxaa isku danaanay, midaas qabsanay, labada kale gadaal iga tumeen, dhegtana waxay iga dhibaateeyeen.
Ninkan wuxuu ka yiri marka?
Yaa. Ninka waa la duubnaa walaal, gurigaa lagu xiri jiray.
Ninka adiga marka hadal dhibaatadaas marka ku gaarsiiyeen, muxuu ka dhahaa asaga? Hadal muxuu ka dhahaa?
Asi ma joogin marka ee gabdhaha ee dhibkaas ii gaarsiiyayeen.
Marka dhegta qaniimay kaaga go'day, ma midiya, ma maqasa?
Waa iga sakiimeen. Waa iga sakiimeen.
Soomaaliya intaa ka joogtaa? Inaad Soomaaliya intaa ka joogtaa Soomaaliya?
Hal tagteen.
Daahir soo bax, saaxiibo.
Ma hadli kartee, gabadha kale taleefanka u dhiibi saaxiib, si aan si fiican u fahno. Abba, adigu ka qaad gabadh dhibtiida oo gacanta wax ka maqlahay.
Wallaahi billahi tallahi noqon wallah. Sheekh Afuufa soo bax, saaxiibo.
Udib, udib abba, gabadha kale taleefanka gabadha adigu ka qaad, adigu hadal.
Nimayo, aniga hal dhaqanaan leeyahay. Aaway nin wax bartay ciltiro dhaqanka alle waxay tahay walaashii naagteeda hadday isdagaalaan, ani naagteedaan la safaa. Xoolanimo iga taa, doqonnimo iga taa, maqan.
Maya.
Haa, walaashii ujeeya, naagteeda waa dare.
Fiiri walaashaa.
Ani qofkaan jeclahay familkeyga, qofkaan jeclahay u keensado inay u ixtiraamaan waaye.
Dhegeyso, walaashaa nin kale ilmo u korinaysaa ee u dhexaysa, laakiin midaan adigu ku keer garaynaya, ilmahaagii korinaya, dhacaankaagii korinaya, adigii cunto kuu karinaysa. Tanaa marka kuu fiican walaasha iyo xaaskaaga.
Ma intuu Daahir imaanayo gabdhaha abaaye, Daahir waa idiin imaanaya, kiiskiina waa idinka qoraya insha Allah, cadaaladna waa helaysaan. Intuu casheynayo waxay sugayaa. Ah, okay, anigu su-aal baan rabaa inaan dumarka weydiiyo. Marka Safiya kaas weydiina. Safiya, ma maqlay? Abaa Safiya, example waaye, example waaye. Lacala waxa waaye laba qof, walaalka kula dhashay iyo ninka ku qaba ba waxa lagu dhahay labadaa qof mid badbaadi. Mafahanti? Middaa badbaadinaysaa, labada qof mid kamid a baa badbaadin baa u baahan. Yaa badbaadinaysaa, walaalka kula dhashay iyo ninkaaga?
Yaa weydiisay aniga mise ninkaas?
Safiya, Safiya.
Wareedha, naagaha la qabo waxaas la weydiiyaa. Anuu dee hadda walaalkay baan ku oranayaa, moogta lama qabo.
Ya mame, adiga walaalka ha cidna sida xaqa uga jawaab.
Shakira weydiisid, Shakira.
War anoo naa qabin weydiinay soo socni wax barta caadi nin ahaan yari.
Waa ku weydiinaysa.
Naaga laba nin jecel. War igu tijaabaa.
Safiya abay, cadaaladda ka hada si daacad ah.
Ciyaari ku jirta Safiya wallah.
Afkeyga baroobay.
Soo socdaa.
Waa ku weydiinaya, ku weydiin.
Wax ma Maxaalad wax lagu xeeriyaa la joogaa.
Waa dhintay.
Safiya, maxaa xiriiride sheeg abay.
Ku adkaatay, suka ka jawaabtay.
Safiya, sida daacad Ilaahay wuxuu ogyahay.
Wejiga Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, walaalkay baan dooran lahaa.
Haye agshay.
Walaalantaaniyo.
Haye agshay.
Abay, kaamirada iska xira. Daahir wuu cashana oo imaanaya. Kaamirada iska xira, nila jooga laakiin ya.
Haye agshay, gabadhaada, gabadha aa qabto, gabadha aa qabto oo xilahaaga ah ya, oo macnaha wax qabiilkaagu ay kaa keeni karin xataa kaa keenayso, waa xaaskaagii, waa xelahaagii, waa hugaagii, mafahanti? Iyo gabadha kula dhalatay oo walaasha ah oo uu hooyo kaala soo baxday, labadooda haddii lagu dhaho mid badbaadi, xaqa adigu hadlaayo ka badbaadi lahayd?
Badbaadi yani xabsiga qof la galaa soo maa, qofna waa
Adduunkaba Adduunka mid baa ka tegaya, mid adduunka ku reeb.
Baasha dhimashaha ka dhiga, dhanaan ha ka dhigan baasha.
Banaankaasa la rabaa, waxa la rabo soo banaanka.
Saaxib, yani
Anigu ilaahay ka jawaab, anigu ka jawaabaya, adigu kee samaynaya?
Baasha dil ha ka dhigan, dil ha ka dhigan.
Okay, xabsiga marka xabsiga.
Xabsi daan hataa, xabsi daan, baasha xabsi daan ku adkay.
Haye, xabsi daan, haye.
Xabsi daan haddii la dhaho xaaskaaga iyo walaashaha labadoodana mid kale waa xabsi daan inay noqoto, soo ma?
Ah.
Walaashaha u danayn lahay xabsi daan laga dhiga, sababta adduunkan qaxarkiisa ka xaray lahaa walaashay. Walaashaha u danayn lahaa, adduunkan dhibaatadiisa ka xaray lahaa, waxaa iskaga cibaadaysa xabsigeeda.
Gabadhaadana waa reebi lahayd.
Haa, yaa okay.
Ah, okay, anigu ka jawaab marka midaas ma laha.
Aniga wax barta ka jawaab adiga.
Ha, okay, aniga walaashay iyo xaaskayga haddii la dhaho mid badbaadi ama xabsi daa'in ama aakhiro, anigu waxa badbaadin lahaa walaashay, sababtana waa kuu sheegaya.
Haye.
Okay, walaashay waxaa badbaadin lahaa kow, adduunka hooyada ugu jeclahay, hooyadayna walaasheed la-aanteed ma noolaan kartaba.
Allahu akbar.
Okay, ana hooyada ku ixtiraami lahaa, gabadhan saddexdooda siin lahaa oo u ducayn lahaa, sujuudda ka shumin lahaa, waxaan oran lahaa: walaal, halkii loo badnaa iyo aakhiro insha Allah baa inoo ballana, ma fahanti? Laakiin haddana naag kale waa helaya.
Horta ii sheegayaa.
Laakiin hooyaday
Cumar, ma Safiya, Safiya.
Maya, maya.
Inaad inaad ii hadalkaas alla iska dhaaf, intaa ka daba tegaa idhegeyso Cumar. Midna waa aaminaad adaa lagugu aamin reerkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo familkeeda kaaga soo dhex baxday. Ilaahay ka sokow adduun adaa u ah, adaa lagugu aamin, adaa gacanta lagaa soo saaray. Midna adayba koo salabto oo caloolay kaala soo baxday. Aaminaadda waa shay, aaminaadda waa shay adduunka naf dhanaa lagugu aaminay.
Tan lagu aaminay. Waa kaaga jawaabaya.
Soo bixi karta waa.
Okay, tan laygu aaminay aaminaadeedu waa waqti kooban, waa intaa mas-uuliyaddeeda hayo. Haddaan mas-uuliyaddeeda dhigo oo aan idho ilaahu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo, laa yukallifu Allahu nafsan, ilahay nafna ma kalifin. Intaa mas-uuliyaddeeda dhigo baan waxa uu leeyahay haye walaal, ajir iyo xasanaad. Laakiin tan hooyadeedii gabadh kale heli mayso walaal. Ma fahamtay? Laakiin anigu gabadh kale waa helaya.
Aniga nafta liigu aaminay sidii liigu aamina u guda lahaa, wallahi billahi, sababta walaashay aniga ila dhalatay, dhiiggayga way ila fahmay in naftan liigu aaminay.
Okay, su-aal kale. Okay, gabadhan kale soo saddex baa kuu keentay, saddexna waa kaa kaxaysaa, sax?
Ya.
Gabadhan saddex baa kuu keentay, saddexna waa kaa kaxaysaa.
Ka kaxays maxaa ugu fikiraa? Forever aan ku fikira aniga. Inay iga tegayso maxaa ugu fikiraa? Inay iga tegayso ugu fikira aniga. Haddaa ku fikiraan iga tegayso, haa, wallahi billahi.
De maya, forever adduunka wax forever ma jiraan, adduunka wax forever ah adduunka agsiyaas ku dhacday wax forever inay jiraan adduunka haddii forever lagu fikirayo.
Amaad kala tagtiin.
Ani hadda sheekaa ku hayaa ashkii Hindi xoogaa ku noolaa, ma fahante? Iska fahan. Laakiin dabeecadaha Hindida ku badan, laakiin I'm serious, qof walboodan wuu dareemayaa jacaylka aa walaalkaa u qabtid. Horta ninkaaga uma qaadaysid. Jacayl rabbaaniya ayaa kaala dhexeeya walaalaha iyo caruurtaada. Hooyada ama gabadhu waxay wax ku dooran kartaa waa wiilkeeda iyo walaalkeed. Markii la yiraahdo ayaa laga yaabaa inay wiilkeeda ay tiraahdo walaalka ay aqro dirto, laakiin wax kale ay ku dooran karto walaalkeed ma jirto. Laakiin aniga hadda Ilaahayba ima tuso oo Rabbi dee maaragtay calaamsaalkaasi ma soo dhigo, laakiin wiilkeyga iyo walaalkay, malaha wiilkeyga dooran lahaa.
Okay, Safiyey, hadda ka hor abaay qisa dhacday, qisa yar baa dhacday abaay. Dumarku inay ninkooda jecel yihiin, qisa yar baa dhacday aa kuu sheegay. Soomaaliya daris waxaa daris ahayn nin inaa isqaba. Ninkii maalin maalmaha ka mida gabadhii uu qabay istaaguu ka rigay, wuu garaacay. Guriga dariskan dhegta waa maqlay, wii waa soo baxnay, waaba qoftiiooba sida ninka loo garaacaba, sida 20 jir lahayd buu garaacaba. Gabadhii way baxday iyadoo dhiigaysa oo wax u tagtay familkeeda. Waxa jooga wiilal iyada ka waaweyn oo walaalaheeda. Ilinka markay gashay iyadoo dhiigaysaba, kii guriga jooga markaa wiilashaba ka guri ka joogaba banaa maxaasaa kuu galay? Ninkii baasaa ii galay. Dee gabar wiil la dhashay waa garanaysaa. Wuu soo baxay ninkii, wuu soo kaxeeyey ninkii baa loo yimi, kiyo daaradda dhex wareegaya waa la qabtay, istaaggaa laga riday, wuu garaacay.
Markii aragtay ninkeedii dhulka yaalla, way baxday, kushiinkay tagtay, tallaagad mataqaanaa, tallaagadii shaaha lagu jiro dhaadheeraa oo dhalada ku dhex jirtay oo walaalkeed oo ninkii ku foorara waxay kaga dhufatay madaxa.
Halo, yiri dhegeysta, hal mar dhegeysta. Hal mar wax martida waa ku dhageystan. Jawaabtaada waaye.
Xabad maqaliyo waxay ku dhacday halay qaado. Markaasuu yiri, "Yaad wadataa?" Laba nin baa watay markaas, walaalkay iyo ninaa markaa isguursanay. Markaasuu yiri, "Labada mid baan kuu qaadaya."
Fanaanada Zainab Cigaa malaa.
Haye.
Labada ma qaaday.
Kaltuumo waa Kaltuumo. Kaltuumo.
Waxaa la maqaana labadeeda waa walaalkeed. Waxaa watay dhahday walaalkay iyo nin markaas isguursanoon, labada laguma qaadi karaa la dhahay, halaa lagu qaadaa.
Kii qabay walaalkay baa meesha u taariikhaha adduunkay ka batay.
Waa kaasi. Sidaan hadda ka sheekeynayaba waa gabadhan hadda hadlayso kale, fanaanada ah. Tii kale waxay samaysay wiilkii markii aragtay dhulka yaala ninkeedii oo ninkii walaalkeeda iskaga dhacayo, dhiiggii iyo wuxuu ku oolaa iyo inuu iyada u hiilinayo waa ilowday. Tarmuuskaas oo jikada yaallaba soo qaaday.
Simanay,
Walaalkeed.
Qofku waa dhimataa laleeyahay, waa doqon iska soo qoraysid, xoolamada iska dhaaf, qofka fikirkiisa ku ixtiraam. Maxaa idinka qalda adig? Waa doqon iyo waa doqon aad taqaanin, qofka asaa choicekiisa iska leh, ku ixtiraam fikirkiisa qofka asaa doqon.
Fiiri Horta dee fiiri, midaa kuu sheegaya, gabadhan dhoofay ka sheekeynaysa, dhimasho kamay sheekeynayno. De dhoof haddii la yidhaahdo ninkaygii walaalkay, de ninkaygaa dhoofsanaya.
Yaa.
Waayo.
Anoo Afrika Safiyo, Safiyo abayo, Safiyo abayo, ma anoo walaalkaa ah oo Afrika jooga oo ninkaagii aan isla joogno oo aynu wada qaadatay ninka nala dhacayso duruuftu, miyaa anoo walaalkaa ah intaa iga tagto baa ninkaagii dhoofinaysa, anaa iga tegaysaa?
Haa, waayo dee ninkaygaan dhoofsanaya, waayo ninkayga nolol baa igala dhaxaysa aniga.
Aniga nolol loo baahni miyaa baye?
Adiga noloshaada si kale walaaltinima kugu samayn.
Aniga garabqolo uma baahni oo intaa Maraykan tago nolol uma baahni, garab uma baahni.
Hadalka dhegeysta walaalayaa, wallaahi dee waa serious waxaa ka sheekeynaysiin. Aniga ma dhimashadii iyo toogashadii mise dhoof hadday noqoto, dee dhoofka ninkaygaan dhoofsanayaayo, ninkayga nolol abadiyana oo nolol baa igala dhaxaysa oo dee
Anaga dhimasho kama hadlin, xabsiga laga hadlaya Safiya, xabsiga laga hadlaya baa.
Dee walaala dhegeyso, odaygu waa ilmaha aabahood.
Safiyo qiirootay.
Waa odaygu carruurta aabahood weeye, aniga odaygu weeye asagaa.
Walaalkana bila qoray miya? Bila qoray.
Safiyo ma garan kartaa? Safiyo Akshay waxaan ku sawir mataqaanaa wadankaa mataqaanaa aan joogno, mataqaanaa wadankaa aan joogno. Fiiri, Akshay, Akshay, hal baa ku hayaa.
Waa dhib badan yahay
Sugsu cuntuna de.
Hadda isku tiimana sameeyaasha.
Fiiri, Safiyo, hadda isku tiib baa nahay. Jawigii qiimaysay waqtigaan la kala gar, waqtiga qabaa mataqaanaa, dhirtu waxay noqotaa foolxumo, dadku waxay noqdaa foolxumo, jawiga aroortii waa ciiryaamo, wixii baa isku sawiray xaaladahan oo kale. Marka dad family biyaha ka bixi kara.
Baashiisa kulaha waryaa, odaygu waa ilmaha aabood kulaha.
Wax bartee. Bahasha ma fogiisa. Ma maqashaan? Waa sheekada waa haddii marka anaa qurbaha jooga la dhaho walaalka iyo ninkaaga, dee ninkaas soo qaadaya because reerkiisa mas-uuliyadda dhinac ka qabsanaya, moogtahay?
Ah,
Laakiin haddii
Walaalkana
Wallaahi aniga walaashay iyo ninkii naagteyda walaashay soo qaaday.
Ninka mas-uuliyaddiisuna waa la qabsanaya oo carruurtiisu ila korsanaya, oo laakiin walaalkii markuu yimaado magaaladu gelaya, ma garata? Laakiin haddii caawimaad kale ay tahay, isdil ay tahay, inuu ninkan qoorta dhigaya.
Baasha fahma, cidda cas iyo Safiya waxay ka hadleen waa run. Markii baashu jalaq walaq noqoto, odagaa horeeya number one. Ah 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 orod.
Nin gabar 9 saac ay ku socotaaye, gabadha xal u kaniyo maa iska
Adiga nolosha saxdaa ma ka
Ah, may gabadha Daahir la hadlay, Daahir la hadlay oo xashiinaya Daahir no waa wax Daahir.
Afuufayo soo bax adigana.
Ah, may gabadha hadda hurdo ka soo kacay, hurdaa laga soo kiciyay xataa wallahi.
Waa aniga wax ogaaday, Akshay waxaa ogaaday wallahi dumarka Ninkii yiraahda caawa laga bilaabo, ninkii yiraahda dumarka Soomaalidu romantic ma aha, been buu sheegay, waa kadaab fiiridikana.
Su'aalo dhageysta iska jareen, maxaa dhacay?
Wax barta, fiir, adiga iska soo qaad hadda, ka soo qaad qurbaad joogtaa, ilmaha haysataa, walaasha iyo xaaska ayaa soo qaadi lahayd?
Manigu
Haa.
Baa ragga door ma isku mar waa ogtahay, ninka xaaskiisa miyaa laga mari karaa?
Dee may, naagtan sidoo kale ninka inuu reerkiisa yimaado, ilmihiisa mas-uuliyaddiisa qaato.
Iyo walaalka inuu imaado magaalada
Anigu waxaan moodi jiray, ciid afka waxaan moodi jiray dumarku inay walaal jecel baan moodi jiray.
Saa ma aha. Fiiri, ninka markuu imaado magaaladu galaan, naa kala dhaqanaya, waxba kaama og, adaa stiil weli waa dhiban tahay, ma garata? Laakiin ninka markuu yimaado ilmihiisu dhinac ka qabsanaya, inaad waxa isku mid
Dadka hoos jooga weydii marka, fikirkooda weydii dadka hoos jooga. Waryaa, adiga haddaa nin tahay, walaashaa sponsor lahayd mise naagtaada? Gabarey, adigana walaalkaa mise ninkaaga? Ragga ha soo qoraan.
Dad Waalan baa tihiin dee, waxaa ka sheekeynaysa wax saxa maaha.
Walaashay.
Aniga ninkeygu waa familigeygi dee familigeygii waa Kala dhantaalanahay.
Walaalkaa waa familkaaga.
May, walaalkay famili kale weeyaan. Walaalkay maaha markaan guriga hooyaday ku wada noolahay.
Abbaar Safiya, arrin kalaa rabaa inaan idinka faa'iidaysto, maadaama dad ahlu caqli aad tihiin. Abbaay, dad baa waxaa isku qabsanay nolosha waxa fiican labada qof oo kala fog iyo labada qof oo isla jooga, iyo idinka oo codaysan inaad qofka isla joogtaan iyo inaad qofka kala fog tihiin oo isku soo xiistaan oo sanadkii 4 bil ama 5 bil is aragtaan iyo in aad maalin walba iska soo agtustaan.
Ani taydaan qaadana marka. Ani runta markaan ka hadlo, wallahi been idiin sheegaayo. Aniga markaan runta ka hadlo, xiriirka kala fogaan jecla, xiriir qofta inay fogtaa jecla, sababtoo ah markay qofta kaa fog tahay xiriirkaas dhadhan uu leeyahay, no spark inuu leeyahay.
Allah moodi wallahi akshay.
Waa shukaansiga ku daaqdeen.
Akshay waa legend.
Fiiri.
Aa, wallahi saaxiib. Maya, Sophia, Mrs. Negative aa lagu dhahaa, negative nagu noqo adiga.
Maya, in adeer sheeka ku hayadee.
Annaga teena ka hadla nagu ixtiraam.
Haye, siginaade shukaansiga iyo familigu waa kala dow. Reerka isqabaa waxay ku fiican yihiin soo noolaadaan. Nolosha macaanba male haddaad kala maqan tihiin. Nolosha macaankeeda iyo isfahankeeda waa isla joogga.
Annaga taasaa noo macaan kala maqnaashahaas, subax wanaagsan taas iyo good morningkaas.
Aniga okay, aniga fikirkayga marka isu akshay Aniga Safiya, fikirka isuga, aniga fikirkayga ma ka hadli karaa marka?
Ma aha.
Wax bartay ma ka hadashid, waxaa ma sheegtaa hadday ilmo kuu hayso mise hadday ilmo kuu haynin, gabar yar miyaa mise garoob miyaa? Kala saar sheekada, saaxib.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu waa arag baa ahay. Ee waagi horena odayaasha waaweyn iyo hablaha waaweyn ayooyinka waa la sheekaysan jiray. Sidiisa horta labada qof markay nolosha isku raagaan oo maalin walba iska soo agtoosaan, waxaa dhici karta inay isku ekaadaan. Boontiga ku adfiirsada, ninka ragga inuu marwadiisa u ekaado wax ka xun ma laha, gabadhuna inay ninkeeda u ekaato wax ka xun ma laha. Waa isku macnaha, waa isku ekaanaysaan, sababtoo ah waa isku basbeeraysaan, isku baaba'aysaan. Inaad kala nasataan, laba wadan kala joogtaan, isku soo xiistaan, maalin walba bariis lama cuni karo, maalin walba baasta lama cuni karo. Xataa haddii awlaad jirto, awlaadda telefonka aabay waran, warka isii, see tahay, xaaladda ka waran. Ha talawalada xataa way macaanaanaysaa. Xataa waxa waaye way isku soo xiisaysaan. Xataa laba qof oo markaas ku timaadaan isku cusub baa noqonaysaan. Laakiin hadda dadka isqaba oo isku wadanka ku nool, bilaha idinku dhaariyey, subaxii markay soo kacaan oo meelaha shaqooyinka ay yimaadaan, bal fiiri, farxad kama muuqato, qalbadaa wada
Su-aalahan weydiinaa, meeqa jiraad tihiin? Waayo waxaa u sheekeynaysiin laakiin dhalinyaro yar yar eh ninka Naagtiisu, ninkii naagtiisu maba kala xiisaanba.
Anaga waaweyn baa. Yaa.
Every day iyo every time ayay isku xiisaan.
Wallaahi wabilaahi Oo tallaahi, Safiya, soo ilahay igama dhaarna.
Wallaahi, Wallaahi.
Wallaahi soo ma dhaarna hadda.
Ma kala xiisaan.
War isu agshigu agshigu saabshigu, wallaahi waxa dhaar ku marayaa dad isqaba oo famila ah oo social media jooga oo qaarkood markay sheekeeyaan yidhahda laba qol baanu kala seexanaa. Wallahi baa jooga oo isqabo oo xalaal isku ah. Way laba kala xiisa baa u leedahay. Dadku Soomaalida waxay u badan laba qol bay kala seexdaan abaaye. Way laba qof oo laba qol kala seexanaya haddii ayna kala xiisa dhicin ama ayna isnicin, way gabadhaada.
Waa Saxaabada isfura ku dhawaa isna cadeene.
Haddaba caddaankaasa waxay anigu.
Kala taga.
Su-aasha ma ka jawaabnaa mise?
Haye, ka jawaab.
Only me waay. Fiiri.
Ka jawaab, ka jawaab.
Haddii reerku hadday ubad isu hayaan oo aabbihi hooyo ciyaal isku haysta ay isu haysta ay yihiin, waxay ku fiican tahay nolosha inay isla noolaadaan oo mas-uuliyadda isla qaadaan oo dee reerka isla joogaan. Gabadhu haddii gabar yar ay tahay oo hadda la guursaday, ninka inay isla noolaadaan ku fiican tahay. Laakiin hadda sida nolosha Soomaalida ay u badan tahay, gabadhu hadday garoob tahay oo la guursanayo, inaa waxaa fiican in la kala ahaado, la kala fogaado oo la isu soo xiiso, ma garat? Marka xaaladda isma saarna, inay kala saartiin waaye.
Okay, horta labadin waa ka jawaabteen, agsina waa ka jawaabay. Mid kalaa rabaa inaa idiin sheego: Soomaalidu markay isguursadaan way ilmaha ugu degdegaan, way ilmayaasha ugu degdegaan. Sanadka ugu horeeya, ma ogtihiin in la maro tijaabo qaran oo loo yaqaano macnaha another level? Dadka maxaa ka khaldamta? Soomaalidu iskuma guursadaan inay isdabeecad bartaan, Iskuma guursadaan inay wada farxaan, iskuma guursadaan inay waxa weye nolosha hore usii wadaan.
Warka Siiya.
Awlaadahum. Haa, asalaamu calaykum sheekh, soo dhow sida.
Gabadhi maaba keena oo dhigta laga goostay?
Haa, waa ku sugaysaa, waatan muddo ku jirtaa.
Gabadha beriyaha lee ballamiyo xilli fiican ha timaado inoo fresh ah. Programkeeda program adigu waa dhaawaca soo gaar, gabadha waa fiidiyoosheeda, berito ha timaado.
Iyadaa lagu furayaa, soo ma?
Haa, idaa la furayaa.
Okay, ami abba waa maqlaysaa, soo maha? Wayba seexatay ami.
Oo saacad mudi ku jirtaa.
Ha, dhegta wax ka maqlahayd bay gooyeen.
Haa.
Ami abba waa kan daahir.
Ma seexatay?
Haa, ka kicinaya.
Ma berito, berito, berito. Ha, berito, berito. Ciao.
Beriyaa lagu bilaabaa insha Allah.
Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Orodka muraadka alle Allah ku sal, Allah ku aqbal, Allah ku ajiib, la dhaxwa Ilaah ku aqbal, Allah ku ajiibo, waxaa jecesharta Allah soo dhigo idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo. Muraadka ay leedahay gabadha aad noo keentana Allaha u sahlo. Waa la maqlayaa?
Waa lagu maqlaa Daahir, maasha Allah. Saxaabi safarka safa gabadha abti waaye, hal mar ay u raacay ayadana.
Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku shaafiyo, Allah ku caafiyo, wixii shar kuu wado Ilaahay ka dhinaca kaa mariyo, wixii balaayo gurigaata Allah ka saaro, caafimaadkaaga Allah hagaajiyo, cimriga Allah dheereeyo, saaqada Allah waasiciyo. بسم الله الرحمن الرحيم. صفي عكاش. بسم الله الرحمن الرحيم. صفي عكاش. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Haa, Daahir, ma maqlaysaa saaxiib?
Daahirow, gabadhii Umar, gabadhii aan kuu sheegaya ku sugaysaa Umar.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك.